رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Ramadaanka qaybta 10aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina amray soonka, wuxuu ku xijiyey waxay tahay uu tilmaamay ayaaman macduudaat. Bisha Ramadaan waa maalmo kooban, waa maalmo la tirin kara. Shalay ayay bilaabatay. Waxaan dhahnay maanta waa maalinta ugu horeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalinta ku xigana waxaan dhahnay maanta waa maalinta labaad, maalinta saddexaad, sidan ayay u sii socotay. Maantana waa maalinta 15aad ee bisha barakaysan Ramadaan. Yacni waxaa dhammaaday nis ka mid ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Cajiib. Beritana waxaa maqlaynaa waxay tahay ayadoo la dhahayo waa ciid Ramadaan ayadoo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan hadda aan isxisaabino, inuu hadda qofka is yidhaahdo intaan 15ka ugu horeeyo way iga tagtay, 15kan waan ka sii faa'iidaysanayaa, waan sii dadaalayaa, Qur'aan akhriska ayaa kusii dadaalayaa, salaada ayaa kusii dadaalaya iyo cibaadooyinka kale oo dhan. Imaamu Shaaficiy wuxuu leeyahay alwaqtu kasayf, waqtiga waa sida sayfta oo kale. Daraad shalay ayay bilaabatay, maantana 15, beritana waxaa maqlaya 30. Nolosheennana sidan ayay u socotaa. Beritana waxaad arki doontaa adigoo adduunka ka tegaya, markaasna hal saacadood lagugu dari maayo. Markaas ayaad waxaad leedahay yaa laytanii hal daqiiqa maa laygu dara aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sii dhowaado. Bishan Ramadaan ayaa loo baahan yahay oo sii socota maalinba maalinta kale, habeenba habeenka kale, inaan ka faa'iidaysano cibaado dhinac walba.
أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل.
Weli 15 maalmo kale ayaan haysanaa aad awoodid inaad ka sii faa'iidaysatid. Dadka waa saddex qayb ayay u kala baxaan. Qaybta ugu horeeya waxay tahay dad xamaasad haysay bilowga. Wuxuu isdhahay waxaa yimid bishii Ramadaan, aad iyo aad ayuu u dadaalayay. Maalintii wuxuu aqrin jira 5 juz, 3 juz, laakiin hadda sii daciifaya. Waxaan leeyahay kuwaas weli 15 maalmood ayaa kuu dhiman, goolka waad dhalin doontaa, wax yar ayaa kuu dhiman, sabar. Qaybta labaadna waxay tahay qaar aanan ka faa'iidaysan 15ka maalmood ugu horeeya, ku mashquulsanaa madarasa, iskuul ha ahaado, shaqo ha ahaato iyo waxyaabo kale ku mashquulsanaa. Waxaan leeyahay kuwaas 15 maalmood kale ayaa kuu dhiman aad ka faa'iidaysan kartid oo khayraad iyo fadli badan leh. Ka faa'iidaysa, yaysan kaa tegin, waa fursadda nolosha. Qaarna waxay tahay kuwaa ka faa'iidaystay 15ka maalmood ugu horey ka faa'iidaystay, 15ka maalmood ugu soo socdana waxaan leeyahay ka sii faa'iidayso si aad u liibaantid. Waxaan jeclaystay halkan nasiixo qaali ah ka soo baxday qalbigayga inaan u diro dhammaan dhallinyartay daawanaya. Ilaahay dartiisa baa idin jeclahay. Waxay tahay nasiixadaas: maalmahan dhallinyarada badanaa waxay daawadaan Ramadaanka, waxay tahay kubad baa socota maalmahan ay daawadaan. Waxaan kula talin lahaa waxay tahay, walaalkaygiiyow, 2 daqiiqo afurka ayadoo ka hartay soo weysaysa, kadibna xilligaas ducada waa mustajaaba. Rabbigaaga casa wajal gacanta u taago, ka faa'iidaysta fadligaas, yaysan kaa tegin. Si wanaagsan u afur, kadibna salaada maqrib xilli hore ku tuko, kadibna waxaad rabtid iska sameey. Allah idin xifdiyo meel baa joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل.